Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay guddidii Hadimo ee la habar jeclaynayey ee wax ummadi leedahay intay meel istaagtay tiri annagaa soo go'aaminayna. Guddidii Hadimu ilaa Hadimay ka taliyeene ayaan ka hadlaynaa maanta, iyo Garxajis waxay u hayaan. Ilaa Garxajis buurtay ka soo rogeen oo wixii lagu xukumay way sameeyeen. Kuwii kale ee maamulka iminka inaad bixiso waaba sakaraade, bal waxay u hayaan Garxajis intaan la isla gaadhin 24-kay sheegayeen labadii sannadood ee la muuseeyey, bal waxay u hayaan ha sheegeen. Marka ugu horreeya waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga caddaynayaa, ma ninkaa xanuunsanaya Muuse Biixiye iminka ku jira, muxuu ahaa, Sudan Hotel Hospital ee Jabuuti, mise fidmadan waxa wada ninkaa ku hosbitaalka ku jira waaba xanuunsanaya, laakiinse yaa qaska wada? Bal hadda dhegaysta niman yow, niman yidhi guddi baanu nahay oo waxaanu dhexdhexaadinaynaa khilaafkan Somaliland ka taaganoo beel kale ma soo geli karto. Horta markeeda ugu horreeya taa ay sameeyeenba khalad bay ahayd, oo ummaddana waanu sii sheegnay in beeli tidhaahdo masayr ummadeed baan ka talinaya iyadoo gurigeedii baaba'ayo oo aad ogtihiin oo raggeedii gacanta lagu hayo. Horta markaasaabay khalad hayd. Kow, Garxajis markay arrintii ka aqbaleen ee la yidhi maamulka inay bixino, wuu aqbalay. Maxaa dhacay haddaba markaa? Waxaa dhacay ay bilaabeen nin iyaga ah oo guurtida haysta oo Salebaan Yuhuud la yidhaahdo. Muxuu sameeyey? Guurtidii buu kala dira, uu yidhi bisha 11aad afarteeda soo noqda. Waayahay, kii guddoomiyihii commissionka oo iyaga ah xabaddii Waddani ayuu yidhi lama shaqayn karo si loo kala diro. Kaasina waa iyaga. Balada dhegaysta, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka Giire muxuu sameeyey? Baarlamaankiibuu warabgeliyey, baarlamaankii yuu warabgeliyey oo dayn aan weligii lagu yeelan kuwii corruptionkaa iyaga ka horreeyey ee balaayiya baaska saxeexi jiray. Weligood lama odhan hudheel baa lacag nagu leh iyo spare part baa baanada noo haysta, weligood laguma maqal. Ninkan ka hortog 9kii bilood ee Cabdirasaaq sii maqnaa yuu meeshii fadaraysa ilaa gaadhigii Cabdirasaaq soo celiyey gurigoodu geeyey, warab buu geliyey, baarlamaanku madaxiisu geliyey. Marka kuwa dhibaatada wadaana waa Habar Jeclo, kuwan le waxbaanu hagaajinaynaana waa Habar Jeclo. Horta markaa Habar Jeclo ma sogtahay? Ilayna Biixina lama joogo, ina Biixi wax ma samayne, waaba sakaraado, dhiig baa madaxa kaga socdee. Ma ogtiin reerkaase buuraa ka soo rogtee? Maxamuud Guuleed iyo dirkiisow maxaa u haystaa? Shalay maxaa hadlay Buuni? Afku ku hadlaya waa kii xukuumadda. Muxuu yidhi? Wax allaale wixii jab ku dhacay ciidanka Waddani baa geystay. Reer Awdal maxay ka hadleen? Fidmo aan Habar Jecla meeshaa ka dhigin kamay dhicin. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Fidmo aanay iyagu dhigin wallahi meeshaa kamay dhicin. Bal Garxajis maxaa loo hayaa? Ninkaa buuraha aad ka soo rogtay Habar Jeclo ee magta dhakada ka saartay ee aad tiri soo xareeya, maxaad u haysaa? Ila xagganaadaa waxaan ka wadee. Dadka ma stupid baa horta moodeen? Dadka ma stupid ayaa u haysataa in laydin daawanaya? Maydin arkay 24 laysla gaadhaya? Wallaahi ma jirto.
Waxaanina wax xoroobaya ma waxaraan aqaan buu yidhi, mise dudumaan aqaan? Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Yuhuud inay xoroobaan ama dad islaama noqdaan oo wax ummadi ay tiraahdo haaka ay sameeyaan wax lagu kala dhaqaaqa mooyaane, ninka sugow ilma xaaraamad wallaahi, ninka ka sugow waa nin waalan. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, Maxamuud Guuleed iyo dirkiisiiyo ina Xaaji Xuseen iyo dirkiisiiyo waxaana idinkaa wada. Halkanna waxaad leedihiin annaga mooyaane wax sidaa yeeli kara ciddiina meel wadana waa amar ay Maxamuud Guuleed lahaa. Dhibaatada yaa wada? Ma Awal baa wada? Ma Garxajis baa wada? Yaa wada? Habar Jeclaa wada dee. Inanka yara commissionka waayo, Salebaan Yuhuud waayo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waayo. Fidmadan yaa wada? Xinif waayo, Cali Hambo waayo. Kudaafad iyo bullaacad miidhan oo idinkaa yaa meesha ka dhoo. Bal marka ugu horeeya idinku isa soo kilingaray intaydaan dad kilingaray, ila idinkiibaa baabiinaya waddankii intii hadhay, idinkiibaa Habar Jeclay kala diraya. Samaroonna wataa iska tagtay. Yaa diray? Ma reer baa reer wax u akriya? Ma beel baa beel wax u sheegta? Waxaani beela isu yimayahay wataa la kala diday. Balse ninkan buurtiisii ka soo degay, wuxuu uga soo degay ee aan uga digaynay, ee aan uga digaynay isagay u taallaa. Muxuu yidhi Buuni? Ilay maaha af Samaroon leedahay maaha dee, waa afkii madaxtooyadu ku hadlaya ee xukuumadda, waa afhayeenkii xukuumadda ayuu ku hadlayaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal xagga meesha ay Habar Jeclo idinku wado, Garxajisow, iisoo sheega. Ila waxaan qaskanna iyadaa wadda, qaskan iyadaa wadda, halkanna waxba idinla gashay oo idinkii dhiilasha wadagelaye ee guddida Garxajistiri ninka Cadda Gude. Annaga wixiina lagu xukumay wataa, bil bay nagu qaadato oo annaga soo dhammaynay. Dadka arrintoodu u taallo, shaqadiina qabsada. Bal hadda ilmaad reeyaalo sa laysaga garhelay. Markaa maxaad u haysaan reer? Imikaba se waan idiin sheegaya, fidmadaana idinkaa wada. Imikaba Garxajis warku celiya, ila waxaan idinka wadaa waa idinkee. Waxaad tidhaahdaa war ninkan iyo maamulkiisa ma qaban karnee, idinkaanu idin raacnee buuraa gala. Aanay ahayn dee waxaad tihiin dad la soo diray markii horeba ina Bixi madaxtooyada kasoo dirsaday. Imikaba waa og tihiin inaan doorasha dhacayn, waa og tihiin inaan cid isu imanayn, waa og tihiin in Samaroon socoto, waa og tihiin in la kala dhaqaaqayo. Waxaan idin leeyahay imikaba u sheega dadkaa dhiilkii aad la gasheen inuu beenoobay oo nimankii kalsoonida idin siiyey ka noqdeen. U sheeg reerkaa ha hoosaasinina, reerkaa ha hoosaasinina. Bal nin fidmadii wada oo halkana le garbaan gelaya, adigiibaa fidma ah. Markaasaa Habar Awal, Habar Awal dhakada laga saaraya. Habar Awal waa tee iminka Maxamed Abiib ninkii caayayuha solomadowguha Xasan Cabdillaah ee caayaya meel lowla hadhin oo yaa soo diray Saarjin Duufle oo wuxuu yahay agaasimaha wasaaradda maalgashiga ganacsiga dalxiiska miya? Agaasime waaxeed weeyaan baa weliba maaha agaasime caadi, waa agaasime waaxeed. Shaqooyinkiisana haddaanu idiin sheegno waa laga wasuusayaa meesha, ma garanaysaa? Waa la wasuusaya. Bal fidmadaasaa tahay nin baarlamaanah oo lasoo doortay ayuu la soo fadhiistay. Waxaa idinkaa samaynaya ku jaraanu aragna, waxaa idinkaa samaynaya. Bal waxaa ku shaqaysanaysaan halkanna waxaanaa ka wada. Markaa waxaan idin leeyahay Garxajisow, nimanyow dad islaama haddaad tihiin, Tashada ilmaadeeraya, meeshan wax doorasho oo ka dhacaysa ma jiro. Buuna afku idinkula hadlayay maalkiis yaa lahaa? Miyaanu afkii madaxtooyada ahayn? Bal yaa lahaa dee? Waxaynu ku hadlaynee. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, war shirbeeleedo ha laysugu yimaado. Waxaan kaloo arkayay kii Faysal Cali Waraabe ooyaya oo Jabuutidu maagi jiray. Bal qoodhiin iyo xarid eeg, wuxuu markay qurun iyo qabyaalad gasho ee beenna qaran beenana laga sheekeeyo, taasaan ku nacay. Xasan Shiikh ee uu dabeerta ugu maahmaahi jiray ee qofku haddii aanu wuxuu shalay yidhi garanayn, wuxuu daraad yidhi garanayn, wuxuu maanta ku hadlaya garanayn, waa daad iska socda dee. Kuwuu caayi jiray yuu maanta ammaanaya, maanta ammaanaya. Markaa wuxuu ka hadlayaa waxaynaan ka sheekaynayn. Intuu khamiis soo gashaday, maxaa tuutii iyo hangoolkii ku dhacay? Ila waadigii oog marmaraya maad qaadatid qori ama kuwaaga yararee xundhurta qoyantay keenta. Aasaa la ysula imanaya, waxaa la iskula wareegayaa oo waxa noocaasa weeye, ma garanaysaa? Marka waxaanu la yaabna oo la fajacnay borobagandaha iyo beenta iyo balaayada ay wadaan, iyada oo la aan doonayn in laga jawaabo. Waxaasoo qasana waxaa loo samaynayaa. War maxaa helay 32-kii kun ee ciidanka ahaa? Yaa laga jawaabi laaya? Ma wixii dhacay ma hubka dhigis bay ahayd? Ma dhifiid bay ahayd? Ma hadiyad la bixiyey bay ahayd? Siday u dhaceen? Iyadoo laga warwareegayo ayaa marba shara la isku qaadaya. Wadani baa wadani ma wuxuu ahaa ina Kaahiniya buu ahaa iyo taani. Bal buuniyo inaad munaafiq tahay, ma ina Kaahin iyo taani buu ahaa? Ila ina Kaahin iyo taani baa soo geliye. Xaguu wadani ugu yimi oo Hotel Xamdi fadhiye iyo ina Sulubi? Bal xalku uga yimi wadani iishe. Afkaad se ku hadlaysaa waa maxay? Waa afkii warabka. In fidmo la abuuro oo intaa hadhayna hadsamaroona dee wataa cidhbahay kusii socotaaba, cidhbaha ayay kusii socotaa. In inta hadha ee saaqa ah aanay iyaguna kala dhaqaaqaan unbaa la wadaa. Samaroonna waxay ka hadashay saami qaybsiga, waxay ka hadashay inaanay lahayn wixii xaquuq ahaa, inaan dee nimankii baarlamaanka ugu jiray way hadleen, toos baa laysula hadlay. Intii waxaa laga shaqayn lahaa ayaa maxaa laga shaqaynaya? Sii kala kaxeeya. Muxuu ahaa ninka lagaa profesorka iyo naxariista Ilaahay jannaha ka waraabiya Cali Khaliif, taqliibka siyaasadda loo bixiyey. War Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo aan reerna sheegan aan samayn, taqliibka siyaasadda loo bixiyey. Maxay sheegayaan nimankani beelaha darafyada? Laba professor oo caqli iyo cilmi intaba haysta, madhaxeedii xaguu maraya? Waayo madhaxii ma haystaan. Marka waxaan leeyahay beeshan Garxajis, niman yahow, indhaha fura, indhaha fura. Anigu markii laydinla hadlayena waa aniga idinla hadlay ee laydinlahaa buur baa laga soo rogayaan lahaa, war buurtiina ha ka soo degina. Dadnimo maalintaasa idinku dambaysaan idin idhi. Dadnimo dambe Garxajisow maalintaasa kuugu dambaysa, maalintaad buurtaa ka soo degto. Iska daa Garxajise, Ayuub, Arab, Habar Jeclo, maxaa Samaroon, cid walba awal ayay buurtaasi naruuro u noqotay daw oo wallaahiya Ciise Muusaa galay, Waa ogeydeen. Ma garanaysaa? Maalintii aa ka soo degteen ayaa idinkuna halkaa ku naaqdayseen. Ma garanaysaa? Wax allaale wax laydiin hayaana ma jirto. Reerkii yidhi annagaa la talinaynana, annagaa la talinaynana oo annagaa arrintan gelaynana, dhibaatadaba iyagaa wada. Been idiin sheegi maayo. Dhibaatada aan Habar Jecla ahayn ma hayno. Awal waa layska nimanka awal ninkaa korankaa mooyaane waa layska masabidaya. Ya ninkaa korankaa mooyaane waa layska dhibaatada reerka wadaa waa Habar Jeclo wey. Guddoomiye baarlamaan ku-xigeenka baarlamaankii buu baabiyey. Saleban yahay guurtidii buu baabiyey. Guddoomiye kimishinkii buu baabiyey. Haye waayo dee misoodaanba meen Habar Jecla ahayn kuwan orordayaana waayo. Bal markaa ayaynu raacnaa. Bal ii sheeg in markaa ay runta u sheegaan nimankoodaa fidmada wada miyaan ahayn intaanay Garxajisba u tegin ay dhahaan war waddanka qas ka daayi. Ma jirto dee, ma jirto. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo kuwaas waaba inoo badheedheene. Waa munaafiqiin Maxamuud Guuleed iyo Ilxaaj Xuseen iyo guddidan hudheelka maalinta lagu sameeyey. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeyaan. Horaan idinku sheegnay waxaan. Miyaad aragtay gelin 4 saacadood lagu sameeyo guddi reer leeyahay? Bal waxa laynoola imanayee ma dadkan ma stupid baa loo haystaa talo? Dhibaatadaasaan haysata, dhibaatadaasa idin wada haysatana, dhibaatada idin haysataa waa taa ee alla tiicaysa. Marka waxaan idin leeyahay anigu nimayo waan idiin sheegayaa saaka Garxajisow, wax allaale wax meeshaa kuu yaalla oo doorasho aad sugtaa ma jirto. Buuni baa kula hadlay, Buuni ayaa madaxtooyada kaala hadlay. Buuni waa ina Biixi weeye, maaha cid kale. Afkanuu ku hadlaya waa afkii ina Biixi. Ina Kaahin muxuu yidhi? Balaag inay xukuumadda taan ku sheegaya 300 oo nin baa soo gala ciidana oo Ciro iyo gurigiisa jooga oo abaabuliyo koonfur ka yimi, wakhtigeeda iyo taymkeeda ayaanu keenaynaa, waa sidan, waa sidan meeday. Waxaasaa doonaysaa inaad ummad ugu sheekaysaan. Meeshan la fadhiyaana waa aalado dadkii dhegta wax loogu sheegaya la moodaya. Markaa dabkan aan dabaan Habar Jecla shidin wallahi ma bixin, dabaan Habar Jecla ku qaban arliga ma bixin. Waayo intaasaan tusaale idinku soo qaatay. Habara walla la hadlayaa ma jiro oo koranka halkaas iska fadhiya oo wax xanuunsanayaaba. Ninka markay go'aanka reerkoodii guddidoodii waxa ay sheeganayay soo jeedisay, kala diray guurtidii, kala diray commissionkii, kala diray baarlamaankii, de waa siyaasiyiinta Habar Jeclo. Ee bal horta Habar Jeclo iyadu ha iskilin garayso, ha isnadiifiso, oo bal meeshay ku socoto inay qaran u socoto iyo inay baaba u socoto iyadu ha sheegto. Ilaa Habar Awal waxba ma wadee, waanu aragnaa. Habar Awal waxba ma wado, fidmo ma wado aan koranka ahayn. Sareerka dhan ee kii commissionka haystay dhibaatada wado, kii guurtida haystay dhibaatada wado, kii baarlamaan ku-xigeenkaa dhibaatada wado, kii arrimaha gudaha dhibaatada wado, haye kii biyaha uu dhibaatada wado, kii hay-adaha barakacayaasha uu dhibaatada wado, waa Habar Jeclo weyn. Annagaa runta idiin sheegin, ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi iyo nimanka gobolladii waqooyi Habar Jeclaa baabi'inaysa oo wallaahi inaan laxmi laga goynin. Anu run baan idiin sheegaya. Shaqa aanu ku leenahay annaga maaha, waa group, waa groupka 4ta saacadood lagu sameeyey ee guddida guud ee Habar Jeclaanu ya Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankaa Garxajis oo aan u digayo oo aan uga digayo inay joogaan oo ka joogaan waxaan jirin oo loo lulo oo beena oo aan soconayn oo aan waxba ka jirin oo buuni ka shaqaynayo oo gimishinku ka shaqaynayaan oo aad aragtaan. Mid baase idin bannaan: shirqarameed inaad isugu yeedhaan kuwaa beenta loo sheegay, Samaroon, Ciise, Gabooye, idinka awal, in shabeellada laysugu yimaado, nimankaa meesha laga qabto. Xabaddaa keliya haddaad samaysaan, ummad yahay beesha dhexe, haddaad taa samayso, inunbaa wax idinka yara hadhaya. Haddaase sidaa usii daawatan imanka ay tahay god madow way kusii dhacday iyo baaba ay baaba'da mooyaane. Ninkii wanaag sugayeyo dee nin indhala oo dhegala oo qalbilaabaad. Bal sidaa u eeg, wanaag socda miyaad aragtaa aan xumaan ahayn? Ila waxa sifaheedaa la eegaa, waxa socda, sifaha socda baa la eegaa. Wax wanaag wada miyaad aragtaan? Wax xumaan wada mooyaane. Waa maya wey, maya weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka isoo geliyey aan idin sheegaya, waxaan idin leeyahay saaka wax doorasho oo loo fadhiyaa ama la sugaa yaanay jirin, yaanay jirin. Waa la boobayaa meeshan. Nin waliba jawaan buu soo toshay, ninkii waa sakaraad, nin waliba jawaan buu toshay. Dhulkii baa la iibinayaa, intii hadhay Siyaad Barre ka tegay baa lasii xaraashayaa, bayskii baa la kireeyey oo Gurguurta u saxeexayaa. Waa gurtaay, waa gurtaay. Wax kale oo imanaya meeshaasoo wanaag ha sugina. Dagaalkan Ceel Afweyn iyo Cali Saahid waa dagaal siyaasadeed, waa plan B si iyadana loogu sii si aan dee sii fadhiyaan oo mashruucba mashruucu sii dhiibo. Laascaanood way iska tagtay, plan A bay ahayd, waa lagaga guulaystay, hub ka dhigis baa lagu sameeyey. Wax tanay abaabuleen, abaabul ayaa socda gudahooda si loo wada guruubeeyo. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan inaan wax wanaagi soo socon. Ilaa qof eeg, dabayshu markay socoto dee inay waxay waddaad arkaysaa hadday.